محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida waa salaamayaa, cid walbaba maqaamka ay ku fadhido. Albukhaari ربته أمه، وكذلك الشافعي ربته أمه، وابن حنبل، وكذلك ابن تيمية أمه كانت تسمى تيمية وكانت واعظة فنسب إليها وعرف بها، وابن باز ربته أمه، والحافظ ابن حجر ربته أخته. النساء مصانع الرجال، فإذا صلحت المرأة صلحوا البيت والمجتمع. اللهم اصلح نساء المسلمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan maanta inaan halkan u fadhino dan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin, oo dan guud u wada ah, oo cidna aysan gaar u lahayn, nafci gaar ahna aysan ka helaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinaynaa nimcadaa isaga ah inuuna siiyey. Lain shakartum la asiidanakum. Ilaahay hanoo siyaadiyo, hanoo taam yeelo, mid ikhlaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala liajligiisa aan ula jeednana Ilaahay subxaana wa tacaala hanooga dhigo. Dhammaan culimmada waa u mahadcelinayaa, khaasatan maamulkii soo diyaariyey barnaamijkan isaga ah. Haddaan iraahdo anigoo Hotel Jaziira dhex socda ama magaalada dhex socda, yaa waxaa igu soo bidbidayay: "Warheedhe, ragga maxaa haweenka dhex keenay ama bilcaanta? Yacni maxay ka ag qabanayaan?" Commentiyada iyo documentiyada la share gareeya waxaan ku arkaynay: "Warheedhe, haddaa Alla taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan, haweenkan raggaha laga soo dhex kaxeeyo." Maqoondadii raggaa meesha lagu hayaa iyo haweenka. Barnaamijku ma barnaamij siyaasadeeda mise waa barnaamij diini ah? Annagu ma garanayno faslu diin cani dowla wax la yidhaahdo. Waxaana lagu tarbiyeeyey diin dowlad la-aana inaysan jiri karin. Ummadda Islaamka waxay qiimo ku yeelataa diinteeda iyo taariikhdeeda inay ku dhaqanto. Annaga ka haween ahaan waxaan aaminsannahay mujtamaca isaga ah inaan qeyb ka nahay, siduu Nabiga caleyhi salaatu salaam u sheegay, diintu ay sheegtay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ahna ay noogu xusan yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayo mar walbaba haweenka iyo ragga inuu isku lamaaniyey oo meel lagu kala saaray marnaba aysan jirin ay camal ay qabanayaan. Sax, physiologiya way kala gedisan yihiin, laakiin min xaythu dacwa wa islaaxi lmujtamac markii laga hadlaayo, waxaanu ognahay ragga iyo haweenka inay u siman yihiin. Siduu ragga Ilaahay subxaana watacaala ugula xisaabtamayo, inuu haweenkana saas si lamid ah uu ugula xisaabtamayo oo meel looga reebay aysan jirin. Cilmiga waa la dalbanaya marka la yiri inuu Nabiga caleyhi salaatu salaam uu yiri fariida waaye calaa kulli muslimin wa muslima, oo aan la dhihin ragga keligoodaa baranaya. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar marka laga hadlaayo, Ilaahi subxaana watacaala inuu dhahay mu'miniintii iyo mu'minaadkii bacduhum awliyaa bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar. Saas si lamida kuntum khayra umma, ummaddaan ka tirsannahay, cid ummadda naga saari karta maa jirto. Naxnu min alumma. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa waay jamiicana, cid laga reeba ma leh. Cid kastoo Ilaahi subxaana watacaala rumaysaan u naqaanaa, idinkaana baray oo mahadii abaal idinkaga haynaa, culimmadeenaa tihiin, ajilla madaxaa noo saarantihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad fahamtaan adduunka inaysan taariikhiyan horena usoo dhicin, dhicin dooninna hawl idinka keligiina rag ahaan aad ku guuleysan kartaan, annaga keligeennana aan ku guuleysan karno. Ilaahay wuu isu kaaya uumay. Hawl kastoo la rabo in la qabtana waxay noqonaysaa si jamiici ah oo jamaaci ah inaan u wada qabanno, oo cid walbaba meeshay ka mutan tahay ayay ka hesho, ay ka qaado. Culummada aadan ugu mahad celina. Aniga hadda kahor waxaan ugu dhacday qiso gabdho badan oo hadda walaalahay oo halkan fadhiyana ay ka warqabaan. Ma carabaabayo si toos ah, laakiin daraasaan dhiganay. Daraasadii rag iyo wiilaan isugu jirnay. Markay noo dhammaatay bacdigeeda, gabdhaha badnaye waxaan niri: "War dakaatiradii waxna bartay litashriif aan maalin u samayno oo dardasho ahoo aan hadaayaad ugu talagalnay." Barnaamijkii gabdhaha soo agaasimay.
Kusoo dadaalay, kusoo rafaaday. Aakhir yoom maalinkii la joogay oon xafladdii ku marti qaadnay wiilashii, yaa markay soo galeen waxay arkeen gabar gabdhihii ka mid ah oo microfonka haysato oo muwaasil noo ah, gabar kalena ay ku qoran tahay iftitaaxi qur'aankii. Waa dareereen. Idinka hadda nagamaydaan dareerin, culimmadiinaa tiin moogtahay, waa mahadsantihiin. Way dareereen, waa yaabnay, war maxaa dhacay, see wax u jiraan? Hadda fasalka markaan ku jirno waa niqaashi jirnay, waa wada hadli jirnay, laakiin qur-aan markaan akhrinayo dambiyay noqonaysaa, maba carif leesh. Laakiin caadi markii loo wada hadlaayo iyo dadka mucaamilaadka waa caadi. Diin markii laisugu yimaado waxaa laleeyahay, war gabdhihii culimmada maxaa ka galay meeshan, maxaa dhigay? Maca alasafi shadiid, waxaan rabaa inaan iraahdo culimmada waagii hore horta waa laga soo gudbayoo. Sheekhow, raalli ahow, horta intay ragga hadleen, ina raggaa maanta dhan hadlaay, intay hadleen majmuuceeda markii la gaaray ii imow, ilaan waxa iga dambeeyana waa rag. Haddaa gabdhaha siin doonto waa ka tegayaa. Waxaa dhacday waagii hore waa naqaanaayo, taariikhda dib uguma laabanayno. Gabdhaha inta ariga la raacsadaa raggana dugsiga qur-aanka loo diri jiray. Magaalaa lasoo galay oo iskuulkaa wiilka loo diray, gabadhiina gurigaa lagu haystay oo gurigay kasii shaqaynaysaa. Waa timaadeenoo kheyr Allah idin siiyo, waxbaana barteen, waxbaa noo sheegteen. Gabdhuhu ma ahan gabdhihii waduxaa joogay. Gabdhaha halkaa fadhiya ujeedaan, midda ugu yar baajay haysataa iyo dibloom caaliya ula jiro, locally, internationally iyo shareeca wal qaanuun ku barteen iyo different skills kale oo ay haystaan oo min jamiic almawaad la dhihi karo. Marka reer Mudugka raalli ahaadaan, mar walbaba ayagaa lagu halqabsadaayo kartidooda iyo dadnimadooda waaye. Nin macalin meelka ahaa, oday xaafadda deganaayo xoogaa la yaro dhibsan jiraya, wiiluu dhalay intuu u geeyey macalinka waxaa la yidhi, "Qur-aanka ii bar." Markaas wuu ka cabsanaa, wuxuu yidhi, "War heedheh." Marmarsiye iyo wax badan intuu u raraadiyo wuxuu yidhi, "War adi intaa iska dayst, ilaa waduxaa uun ii gaarsiiye, inta kale isagaa ciriirsan hayay, adigu ka leexo." Annagu waduxaadii hadda waa soo dhaafnay, masters and PhD yaa halkaa wada fadhiya. I hope marka inaad nala fahamtaan, inaad wax nala qaadataan, garabkiina aan ahaano oo aad garab iyo gacal noo aragtaan, maadaama aan la kala maarmin oo dad isla jira oo aan kala go'i karin aan wada nahay. Saan ognaa, likulli zamaanin dowla wa rijaal, waa caada, dawaamu lxaali min muxaal, yani aslan wax sidiisa ahaanaya ma jiro. Low daamat ligayrik lamaa aalat ilayk, yani aslan saas darteeda marka adduunyada mar walbaba thawaabit ma ahan, waxyaabaha marka laga reebo yacni oo qawaacidda asaasiga uun isbedelin, laakiin waxa kale mar walbaba way isbebedelayaan. Majaali dacwa gabdhaha marka laga hadlayo aaday u fara badan tahay, culumaatiin kama sheekaynayo, laakiin waxaan rabaa si sariic ah inaan nuqaadka u dul istaago. Marka laga hadlayo xagga dacwada oo kaleeto, waxaa tusaale weyn noogu filan Umunaa Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, oo darajada meesha ugu gaartay aan ka ognahay ilaa Ilaahi subxaana watacaala inuu salaan usoo diray. Waxay ahayd qoftii kaalinta mugga leh ka qaadatay markii Nabiga caleyhi salaatu salaam uu Jibriil ugu yimid waxyigii, cabsidii uu cabsaday markay Mudathir soo degaysay oo guriga yimid. Yacni waxay ku dhiirigelisay nabiga, ay ku garab istaagtay guriga. Marka ahamu shay inuu yahay ninka raggaa haddii bannaanka markuu ka yimaado cid idminaan siiso oo Ilaahi subxana watacaala siduu ugu talagalay oo sakiinadii iyo raxmadii zawaajka ahaa aan laga helayn uu yahay, gurigaa isaga ma sii jiri karo. Wuxuu noqonayaa guri raxmadii ay ka guurtay oo sakiinadii ay ka tagtay gurigaa isaga ah. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam, Umunaa Khadiija waxay u ahayd zawjay u ahayd, gacal la yaqaanay u ahayd, waxay u ahayd garab buuxa oo dadka kale oo dhan yacni aysan u buuxin karin nabiga caleyhi salaatu salaam markii loo fiiriyo. Waa tay waraqa u geysay, la dejiyey, oo intaa isaga ah ay leedahay ma dhici karto adiga inaad yani oo aad wax xumaan aad la kulanto. Waxayna daliil ka dhigaysay wixii wanaag ahaa uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sifaadkii uu lahaa. Qofka si kastoo u wanaagsan yahay, markuu rucbi ku dhaco waxaa suuragal ah wanaagiisa inuu iloobo. Marka Umunaa Khadiija aad ayay u xusuusisay arrintaa iyada ah, nafteeda iyo maalkeeda la garab taagneed ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka oofsado. Saas lamida markuu nabiga caleyhi salaatu salaam soo hijrooday, qofkii kaalinta weyn ka qaatay waa la yaqaanaa, maxaa la yirahdaa, Asmaa, oo ilaa looga bixiyey Daata Nidaaqayn, oo qisadii macruufka ahayd iyo waxa ay ku baxday. Umu Salama, Sulxul Xudaybiya markii la joogay oo ay ku sugteen saxaabi Rasuulillaah inay yacni khilaafaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii, inay tiri, "Iska daa, adiga un samey rasuul Allow, wix aad damacsaneyd in la sameeyo adi un bilow."
Asxaabada ayagaa kaa daba imaanaya. Way hubtay asxaabta inaysan marna khilaafaynin Nabiga caleyhi salaatu salaam, laakiin xoogaa waxa ku jira wuxuu ahaa, yacni dareenka ay dareemayaan qofka insaanka kibriyaaga ku jira wuxuu yahay cadowgiisa inuusan u jabin. Waxay dareemayeen inay cadowgooda u jabayaan, laakiin Ilahi subxana watacaala xikmadda uu ka leeyahay yaa halkaa iyada ah ka weyneed. Safiya bint Cabdilmutalib, qisadii yani macruufka ahayd, iyadana saasoo kale yooma Khandaq markay ahayd, inay ninka Yahuudiga ahaa markuu tajasuska u yimid oo uu damca yani inuu Nabiga caleyhi salaatu salaam uu dib dhaafo maatadii ku jirta Madiina, waatay dishay iyadii, ilaa ay ku fikireen Yahuuddii meeshan iyada inay rag joogaan, aysan haween keliya aysan ahayn. Umulcalaa waa tii ahayd tii asxaabta dabiibta oo mar walbaba yacni jihaadka markii la galo, Uxud gabdhihii ka qayb qaatay jihaadka waa ognahay. Saasi la mid ah masaajidda iyo acyaadda waxay ahaayeen kuwo ka qayb qaata caadiyan, oo wax hadda annaga khaasatan Muqdisho marka la yiraahdo, gobolada kalaabaroone oo masaajidada inta annaga lacag ku bixino oo dahabkeena dhiibno, haddana meelaan kaga dukanan lahayn, ciidda markii la gaaro laleeyahay suga raggee la tujinaya, khudbada markii la dhameeyo kabacdi gaar ladiin tujinaya. Amba waa tukan karaa, maxaa la ii tujin haddaanan khudbada ka qayb qaadanin? Muxuu Nabiga caleyhi salaatu salaam u yidhaha lasoo wada baxo, xitaa midii macduurka ahayd? Ma ahayn macnaha salaad in la tukanayo, xikmad ka weynaa ku jirto ummadda Islaamka inay isku soo wada baxaan ah. Saasi la mid ah Umu Xaraam, Nabiga caleyhi salaatu salaam maalinkii markii isagoo nool oo la gaarin xilligaas markuu yidhi ummaddaydoo ku duulaysa baddaan arkaa, Rasuul Allahu, Ilaahay ii tug inaan ka mid noqdo, wuu dhihi kara jihaadka waajib kuguma ah. Ficlan waajib naguma ah, laakiin ajirka uu leeyahay darteeda waa waxa loo wada galayo oo cid walbana ay u rabto. Tusaale waxaa ka mid ah saas oo kale Khawla bin Thaclaba oo ay kusoo degtay suuraddii caanka ahayd "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha". Min xaytu siyaasa marka laga hadlayo way badan tahay yani waxyaabihii ay ka qayb qaateen haweenka. Khaasatan waxaa ka mid ahaa Umuhani, markii Sayidina Cali bin Abi Taalib ay isku qabteen ninkii iyada ay, maxaa la dhahaa, magangelisay. Yani ismali hadda wax ka weynaa jiro, dadkii gaalada ahaa lala dagaalsanaa markii Maka la furto bacdigeed oo Nabiga caleyhi salaatu salaam uu kulligooda amray in la laayo dadka iyo dadka dad mucayan ah, inay iyadii Umuhani ku dhacdo tidhaahdo ninkan oo cadowga Islaamka ahaa anaa magangeliyey. Yani min xaytu siyaasa waa wax aad u weyn, yani mansab meelihii ugu sarreeyey waaye. Markaas Nabiga caleyhi salatu salaam u dacwootay, saan wada ognahay, "Ajarnaa man ajarti ya Umuhani." Yani fiiri, haweenayay ahayd, soo ma ahan? Si la mid ah sida ninka ragga ah yay u sharfan tahay dacwada iyadana. Marka waa dacwo naga wada dhexeyso, annaga aan wada leenahay. Hal qisan kusoo koobaya marka, waaya waa isaga kaa sadaqaysana, waa ka baxay. Qiso waxaa jirta, yacni ma aqaano siday dhab u tahay, laakiin dhab ahaanteeda markii loo fiiriyo caqliga saliimka ah waa iska macquul. Nin yaa waxaa la yiri hadda ka hor waxaa lagu tartamayay dadka beeraleyda ah. Aniga mazigaan u aqaanaaye, dadka qaar haruur ay u yaqaanaan, dadna maxaa la yirahdaa wax kale inay u garanayaan laga yaabaa, moorji xataa waan iraahnaa annaga. Taa iyada ah yaa marka waxaa la yiri dadka beerta, beertaada qofkii ugu fiicnaada yaa abaalmarin la siinayaa. Ninkii wuu guuleystay, waa la wareystay. Marka wuxuu uu ku guuleystay, wuxuu yidhi aniga beertayda way ugu liidatay beeraha waagii hore, laakiin hadda sababta aan guuleystay waxay ahayd waxaan ogaaday beertayda shimbiraha cuna, bahlana way galaan. Waxaan sameeyey daawaan soo iibsaday, dariskaygii oo dhanna beerihii igu hareereysnaa oo dhanna waa u qaybiyey daawadii, dadaal dheeri ahna waa sameeyey. Taa iyadaa marka waxay keenaysaa oo ay ka macno tahay, haddaad rabto mujtamacan isagaa inaad islaaxiso, sida caadiga la yaqaano fardil muslima laga bilaabaa, beyt muslima ku xigo caadiyan saa naqaano, waa inaan annaga inta nafteena ka bilownaa guriga dadka nagula nool iyo hareeraheenana aan islaaxin karnaa. Waa haddii la rabo in la guuleysto. Laakiin haddaad damacdo inaad keligaa guuleysatid oo keligaa baalal yeelatid, weligaa meel ma gaaraysid, cid meel gaari kartana male, sida culammada igu horreysay meesha ay sheegeen. Ay hob marka dad iskaashada oo wax isla qabsada, ikhlaaskana ku dara mar walbaba inaan noqono. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.
Doctor Shukri way mahadsan.